Walaalaha muslimiinta ah ee daawanaya muuqaalkan, ugu horeyn waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan. Waxaana la joogta hooyo Soomaaliyeed oo umul ah, caruurteedana agoon ay yihiin, gacan qabasho u baahan, caawinaad u baahan, in la garab istaago u baahan. Qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisna aan u caawino. Waxa aad baxsanaysana Ilaahay dartiis aad u bixiso, wanaagga aad samaysana Ilaah baa wanaag kugu bedelayo, haddaad shar samaysana Ilaah shar kugu bedelayo. Marka waxaan walaalaha kula talinaynaa inay caawinaada qayb ka qaataan oo ay kaalin mugle ka qaataan oo muuqaalka la sheergareeyo, saaxiibo badanna la gaarsiiyo. Caruur agoon ah, aabbahood dhintay, xali aan cashaynin, quraacanin, qadaynin ayay haysaa. Sida aad ugu damqataan, waxaan idinka codsanaynaa wixii aad ugu talagashay inaad ugu soo dirtaa taleefanka shaashadda idinka muuqdo. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihiin muslimiinta ee waxaa ku codsanayaa, wax anugu maanta aan haysana malaha. Ilmahaas aruurtaa haysta wax ila koriyey malaha. Aabahood wuu dhintay, qaraxa ku dhintay Ex Control. Hadda wax aan haysta malaha inaa lii caawiyo, wax aan ku shaqaystana malaha. Wax aan ku shaqaysta aan u baahanahay si degdeg ahaan, si walaalaha muslimiinta ha igu soo gaaraan. Wax aan haysta malaha. Sideed aruuraa haystaa, midka sagaalaadna waa yaryahay, sanaduu jiraa. Aabaha loo dhintay. Dad ibiila mala, anaa dhaqow iyo waxaas ku shaqaysto. Ilaa dartiis inaa leego oo caawiyaa rabaa, aan u baahanahay.
Haye, maxaa ka codsanay dadka?
Walaalaha muslimiinta ee waxaa ku codsanaya wax aan ku shaqaysto maanta, hataa bajaaj Allah ka dhiga inaa ii gadaan aa diyaar u yahay. Hataa hasho bajaaj dad iigu shaqeeyo, mas anaaba hadda barbaranayo, haddii oo ani oo la isii aa diyaar u ahay wax ilmaha ugu shaqaysto inaa iigu koraan.
Carruurtaada wax ma bartaa?
Caruurta wax ma baro, iskuul hadda ma iigu jiraan, dugsiga bisha hataa hadda maanta daraad waa laigu soo buriyey guriga, hataa banaanka ku istaagnay, wax aan ku cunnaa boysanay guri dugsina wax aan ka dhiibo iyo wax kale ma haysti. Hooyna ma leeno, hooyga waana lagu soo buriyey. Maanta ilmaha meel inaa laygu sameeyo, hataa dhul Allah ka dhig inaa laygu gado. Sanad loo duugan yahay halihii Ex Control Afgooye qarax ku dhacay.
Ehelkiisa ma jooga?
May, eheladiisa wax oo had maanta itaa kuleeyaan malaha, iska aykaab wax ay ku cunaan wala'san yihiin. Maanta dad itaakeera malahan. Aykaab marka koowaab isku fiicnan, haddana ase markuu dhintay asle noo soo qaraabi jiray, aslena jeclaa jiray, asigana waa kaasaa.
Waa gar, taleefon lambar ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Meeqa waa?
Furaha 4 33 86 39.
Celi.
Furaha 4 33 86 39.
Maxaa codsan leedahay?
Walaalaha muslimiinta waxaa ku codsanayaa wax bajaaj aan ku gato inaa la iisoo tuuro, aan ku shaqaysto aan diyaar u lahay, iyo hooy anaka ku hooyin inaan nolol dhiso aan diyaar u nahay.
Marka dhammaan daawadayaasha daawanayo waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Qof walba uu soo saacido, wixii adiga aad ku saacidi kartana aad ku saacido. Wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Maanta ilmahan agoonta ah wixii aad ku sadaqaysato Ilaah baa ajirkaa siinayo. Dhammaan cid walba muuqaalkan gaarana waxaa ka codsanaynaa inuu sii sheergareeyo si saaxiibo badan uu u gaaro. Waa saaxiibkiina Catooshare, kameraba Mukhtar Gaduud, Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Waxaan rajaynaya dhammaantiinba inaad kasoo jawaabi doontaa, insha Allah.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab.
Baaldahab.
Waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kaleoo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.